Qofka inkasta oo aan u malaynayno inuu walaalkeen Imaam Maxamed yahay, haddana in fara laga qaado oo la xaqiijiyo maahane, waxaa weeye iyagu ma oran karaan. Waxaa jira wax la yidhahda, they have to ID the body officially oo yidhaahdaan waa ninkii wadaadkii weeyaan, inay yidhaahdaan weeyaan. Waxayna qaadanaysaa saacado badan, ilaa 4 saacadood baa laga yaaba inay qaadato. Laakiin wax kasta oo natiijo oo ka soo baxda waxaa weeye mid nala wadaagi doono. Qaar innaga naga mid ah ayaa markhaati ah oo horay meeshan u yimid oo helay. Waxaa jira qof naga mid ah oo qoyskana ah oo arkay, haddii taasi ay macno idiin samaynayso. Sidaa awgeed chiefka booliisku waa joogaa, booliiskina waa joogaan. Waxaa nagala codsaday, salaaddii maqribkana waa taagan tahay, inaan tagno guryaheenni aadno. Qaar innaga naga mid, aniga ma tegayo, waan joogayaa. Qolooyinka markhaatigaana nin guduhuba ku jiraaba waxaa loo xilsaarayaa dad baaritaankaas sameeya oo la waraysto. Mana tegayaan markhaatigii qofkii ahaa oo yimid iyo qofkii ugu horreeyey gaariga arkay. Gaarigiina waa gaarigii sida naloo sheegay. Waxaan ka codsaday inaan gudaha galo oo soo arko laftigayga. Imaamku walaalkay buu ahaa, saaxiibna waan ahayn. Waxay yidhaahdeen sida uu qabo protocolku waxaa jirta waxaa laga yaaba dalbay tiim deg deg ah oo heegan la geliyey. Markii baaritaanka ay dhammaystaan halkaasay geynayaan si dhaqsaa, si sidii annagu inoo ahayd diinta Islaamka iyo aan qabnay wakhti badan aan ooga dhumin. Haddii walaalkeennu noqdo oo la xaqiijiyo, si aaskiisii iyo hawshii aan u galno. Hawl badan baa noo taalla. Inaan isku xayirnaano oo meesha joogno oo ku xayirnaano sabab kalifaysa ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan guryaheenni kala aadno, masaajidyada aan halkaa hegan ku hano usoo ducayno. Newska hadday yimaadaanna, maantana shir jaraa'id baan qabanay oo waad aragteen baan u malaynayaa. Walaalaha way joogeen qaarkood, qaarka kalena waxay ku jiraan Facebook. Sababta aan ku helnayna u kaadiya, sababta inoo sahashay inaan helnana press conferencega maanta ayay ahayd. Marka sidaa awgeed, walaalayaalow, maqribkiisa masaajidka aada, fursadda masaajidka aan ugu soo ducayno. Marka sidaa aan yeelna haddii Alle hal Marna ha wada yaacine, mid mid u baxa haddii Alle.
Su'aalan qabnaa walaal.
Newsna waxba ugama baahnidin.
Inaanu duubo waay, inaanu duubo waay arrin.
Su'aalan qabaa akhi.
Haya, su'aal.
Su'aalan qabaa. Su'aasheedu waxaa weeye, maadaama Sheekh Maxamed uu ahaa community leader, imaam uu ahaa, aan is dhegeysano walaalayaal, aan is dhegeysano insha Allah, raalli ahaada. Aan is dhegeysano sheekha, su'aalaan weydiinaynaa insha Allah, waan weydiinaynaa maadaama annaga uu naga mid yahay. Sug hadde, sug walaale, sug walaale. Every day way
Ugu horreysaan ku dhahay iyo ogolaada aan tago moogta waxay diideen. Waxaana fiiri community-ga ninkan mataqaanaa oo soo badan doonaa qof walba la hadlaayo.
Meesha lama geli karo sidaad aragtaanba. Meeshaas hoodka ah oo aad u fog waaye. Meeshaas weeyaan. So annaga ma geli karno, booliisa meesha xirtay, waa ujeediin. Baaritaana socdo. Soomaalida maanta oo dhan ku raad joogay barnaamijkan ayaa meeshan isu soo xoomay.
Aaggan aa ujeediinna ma ahan aag Soomaalidu ay degan tahay, waa meel aad uga fog meelaha Soomaalida ay degan yihiin. Meelahan waa meelaha juqda ah ee maaragtay aadka u xun. So waa ujeediin ha ya. So waxaa kuwayna alaabta inta yaalan ya. Ehe. Tacsiye diiba ay wax jiraan sida wax dhihi lahayd. Ah. Inkastoo aan la ogeyn inuu isaga yahay oon rasmi weli aan ahayn adiga, laakiin insha Allah.
Allah u naxariisto Maxamed Xasan.
Aha.
Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Imaamka masaajidka Abu Hureyre u ahay, nin ganacsatana waa ahay, gacanka gardaran baa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiinaynaa jannata firdowsa.
Amiin.
Wixii dilayna in la helo, Ilaahay uu xaqiisa soo saarana Ilaahay waa ka baryaynaa.
Amiin.
Marka waa mahadsantahay Shucayb, ninkan waa nabadoonka Soomaaliyeed.
Shacabigana waa mahadsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaguna xisaanka.
Amiin. Insha Allah, haya adeer, insha Allah, mahadsanidin. Waa kaa ani Allah ma soo qaadan, garigaygay ku jiraan. Waa dhacdo aad maaragtay xanuun u leh. Sidaad la socotaanba, Arbacadii ayaa la waayey mar ay saacaddu ahayd 7. Kadibna baaritaan ayaa lagu howlnaa. Kadibna maanta ayaa waxaa la qabtay bulshada Soomaaliyeed iyo culimmada ay qabteen. Waxay culimmadu ay qabteen shir jaraa'id maanta oo saxaafadda oo dhan la isugu yeeray. Shirkaa jaraa'id kadib waxaa suurto gashay in lasoo shaaciyo informationkan hadda la hayo. Sheekha ilaa iyo hadda booliiska si official ah uma aysan xaqiijinin oo may dhihin waxbaa jiro, waa isagii lama dhihin, si official ah looma xaqiijin. Hase yeeshee sida dadka ay sheegayaan waa shiiqii gaarigiisaana la helay. Waa mahad Alle, alxamdulilah. Laakiin hawsha saa ayay ku socotaa, bulshada ayaa weli soo qulqulaysa. Hadaad ujeedaanba meel kasta ayaa laga soo qulqulayaa ilaa iyo geeska gees. Dadka banaanka ayay dhooban yihiin. Qof kastana maaragtay waxa uu intuu u yimid inuu akhbaarta helo. Sheikha ayaa waxa uu ahaa sheikh bulshada maaragtay aad iyo aad loogu yaqaano. Waxauna ahaa imaamka masjidka Abu Hureyra ee magaalada tan ee Columbus, Ohio. Gaariga lama arki karo. Haddii aan isku dayno inaan soo dhaweyno meeshaas raggaas ay taagan yihiin ka gadaal, meeshaas raggaas ay taagan yihiin oo booliiska ka gadaal ayuu gaariga yaalaa sida lanoo sheegay. Annaga ma aanan arkin. Booliiska waa ka baabuurta meel walbaa la xiray. So taasi ayaan maaragtay weli la xaqiijin karin ilaa iyo booliiska si official ah ay u sheegaan. Laakiin bulshada weynta Soomaaliyeed oo Arbacadii ilaa iyo maanta ku hoolanaa si ay u helaan informationka ku saabsan shiikha imaamka masjidka Abu Hureyra oo la weysanaa ayaa maaragtay meeshan isku soo xoomay si akhbaar ay u helaan. Marka waxaan maaragtay weli ay qaadan doontaa saacado aad u fara badan ayay qaadan doontaa sida la sheegay in la helo. Ilaahi subxaana watacaala Allah ha u naxariisto.
Alaabteyda xaggay jirtaa. Gaariga inta soo dhigtay. Meeshan gadaal soo maaha. Kolley saasay ku dhaheen qolay hadda meeshan joogay. Recording ma dhahay.
Yeah, your card is very.
Weli xaqiiqda lama heli karo. Cid markaa xaqiiqda ku siinaysana ma lahan. Welina waxaan ku guda jirnaa, booliiskana ay ku guda jiraan sidii loo heli lahaa informationka. Laakiin weli wax ma aragtay la sheegay ma jiraan. Sida la sheegayo, imaamka ilaa iyo Arbacadii, maalintii Arbacada lasoo dhaafay, taariikhdu ay ku beegneed 22da December ayaa la waayey. Saacaddu markay ahayd 7 ama 7dii fiidnimo ayaa la waayey. Marka maalintaas kadib baadigoobkiisa ayaa lagu jiray. Maanta qaar ka mid ah bulshada, aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka ayaa shir jaraa'id qabtay, iyadoona dadka iyo qof walba waddanka ku nool loogu sheegayey in ay gaari noocaas hadday arkaan ay soo ogeysiiyaan. Taasi marka waxay fududaysay in ma aragtay, waxa ay fududaysay in qof ka mid ah shacabka Soomaaliyeed uu soo helo isagoo meesha maraya, kadibna booliiska ku wargeliyo. Booliiska saas halkaa ku yimid oo hadda waxaa lagu jiraa baaritaankii ayaa lagu jiraa. Baaritaanka wuxuu qaadanayaa muddo ah ayuu qaadanayaa. Sida ogsoon tihiinba, baaritaanadu waddamadan ay sameeyaan process badan ayaa loo maraa. Sidaas awgeed weli baaritaanka ayaa lagu jiraa. Booliiskana laga yaabaa inay saxaafadda la hadlaan oo ay sheegaan sida wax u dhaceen. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sidaa wax u dhaceen, laakiin sida la xaqiijinayo, dad arkay xaqiijinayaan, gaarigii sheikha uu watay weeyaan gaariga. Waana arrin aad u naxdin badan, bulshada ay maaragtay ka naxday. Sidoo kalena haddii idinka qiyaas aan idinka siiyo qofka uu ahaa ama sharaxaad idinka siiyo qofka uu ahaa sheekha, sheekha wuxuu ahaa nin aad magaaladan looga yaqaano. Waxa uu ka shaqaynayey la dagaalanka daroogada, isagoo dhalinyarta daroogada isticmaala aad ugala shaqaynayay inay ka baxaan. Sidoo kalena waxa uu ka shaqaynayey in uu la kaalmeeyo, caawiyo qof walbaba, Soomaali xataa ma ahan, qof kasta oo magaaladan jooga ama xataa uusan joogin magaaladan ayuu sheekha caawin jiray, kaalmeyn jiray. Wacalaykum salaam.
Hore parking inaad helaysaan ma umalaynayo, laakiin haddaad saa u baxdaan linekaas oo kale streetka haddaad tagtaan, okay. So ayuu ahaa ninkaas, ayuu ahaa sheekha horta. Ugu dambeyntiina sheekha sidoo kale wuxuu aad dadka uga wacyigelin jiray arrimaha cudurrada ku dhaca maskaxda ayuu dadka ka wacyigelin jiray. Dhalinyartana wuxuu mar walba ka wacyigelin jiray in si xun ay maaragtay meelo xun ay ka soo baxaan ama drugs iyo waxyaabo ay bartaan ayuu ahaa. Sheekh aad u dadaalo ayuu ahaa, magaaladana laga yaqaano, caanka ah. Qof kastoo yaqaanana wuxuu kuu sheegayaa wanaagga iyo sharafta uu lahaa sheekha. Ka Shaaci ahaan, ka aniga ahaan, waxaan ka mid ahaa dadka oo ay isla soo shaqeeyeen, barnaamijyo aan isla soo qabanay aniga iyo sheekha. Ilaahay samir iimaan Allaha ka siiyo qof kasta iyo eheladiisaba ay ugu horeeyaan. Sheikhan qof la heli kara muusan ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka Soomaaliyeed inuu samir iimaan ka siiyo. Qof la heli kara muusan ahayn sheekha. Shakhsigaygii barnaamijyo badan aan isla soo samaynay ani iyo sheekha. Waan xasuustaa saddex barnaamij, afar barnaamijyo oo ku saabsanaa arrimaha maskaxda yaan isla soo samaynay ani iyo sheekha, arrimaha cudurrada ku dhaca maskaxda, oo Shaaciye TV hadda aad daawanaysaan ka baxay. Sidoo kalena barnaamijyo badan ayaan iskala qayb qaadanay. Hase ahaatee hadda weli waxaa lagu guda jiraa oo booliska ay gacanta ku hayaan baaritaanka hawsha siday wax u dhaceen. Ilaa iyo haddana wax rasmi ah oo la og yahay oo booliiska ay soo saareen ma jirto. Waqtiga ugu horreeya ee booliiska ay wax soo saaraan ayaan annagana idinla wadaagi doonaa, bacdamaa hadda aysan jirin akhbaar rasmi ah oo dadka la wadaagi karo. Sidoo kalena xataa dadka waxaa loo sheegayay in ay meesha ka baxaan. Qalabkeygii ayaan xirxiranayaa saad ii jeedaanba. So si kastaba waxa u dhaceene, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay ku nool yihiin, arrinkani waxay u tahay arrin aad xasaasi u ah, tacsiyo ka soo kabasho lahayn ayay u tahay. Waa arrin markaasi aad loola yaabo. NTV a hadda soo galay, TV-ga la yiraahdo TV-yada waaweyn ee magaaladan ka howlgala ah. Bulshada Soomaaliyeed ayaa halkan kusoo xoomay si markaasi ay akhbaar ay u helaan waxa dhacay, inkastoo mar horeba aan baahinay shirkii jaraa'id ee saaka la qabtay oo ku saabsanaa arrinta sheekha. Shirka jaraa'id waxaa markaasi faa'iidada laga helay ayaa waxay tahay in sheekha hadda howshiisa lagu jiro oo barnaamijkii hadda lagu guda jiro, waxaana la filayaa in booliska ay la hadlaan shacabka. Soomaali badan ayaa meeshan kusoo xoomay wada jooga.
Odayga aan ku tusaya Barako waa nabadoonkiisa.
Nabadoonkiisa waa soo Insha Allah.
Ah, ku darso. Baraka Allah, ninkaas waa ninka whole familygana ninka xukumo waay.
Warka waa dhan yahay.
Marka hadhow qodob ku darso.
Haya. Haya.
Leedahay. Ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo. Xaggan kaaga jeedinayaa. Waa kana.
Time frame u baahanaa.
Anaa wada hal. Light ma wadaadi?
Light may. Anaa wax soo qaatay kuwana ii yaalay.
Haddaan inta ku suro waana anfacaya anagoo dhan, soo maaha? Ha.
Loo diyaariya, that's it. Aduna ma soo raacaya keligeen waa soo diyaariya xirxirta wixii
Masaakiintii ka dhacday ah. Ha, leer waa haysanaa. Bashiir, adi noo weydi. So ha sida alxamdulilah, alxamdulilah. Ii qabo hal mar, hal mar adaa imaaday, ii qabo. Haye, microphone nooca isticmaal rabnaa, adikay isticmaal rabtaa? Wireless aa isticmaalaya soomaan sida anna wireless aan samaysanaa markaas. Hal nooc le aan isla noqono. Okay. Bas. Xasan, yes. Diyaar waa anaga, waa kana. Waxaan rabnaa inaan la hadalno.
Kaamirooyinkaas soo wada xiriirina, waan baryaynaa booliiska isticmaal anaga kala hadlo fadlan, waan baryaynaa, ama aqoonsanina telefoonada ka daawada meelaha.
Thank you.
Kaamirada ha ka hormarina, gadaal u baxa, gadaal u baxa, wax ma qaba.
Fadlan, no, waa saas, qalab ku xiranayna, fadlan hoosta kasoo gelina, waan baryaynaa.
Hey guys, clear the way. Don't go.
Okay, Samiti. Adi okay, Samiti. Saas igu hay insha Allah. Ya. Insha Allah.
Diyaar manahay?
Yes.
All right, so how is it happening? What is going on? So
What can you share with us so far based on the investigation that you
I can share with you is we've discovered a body, deceased, in a wooded area in a vehicle back there. The homicide detectives are on scene. We have the coroner's office en route, and we're processing this as a homicide investigation. This is in conjunction with a missing persons investigation that was started by Columbus Police yesterday, and there's been tremendous community support, and community members actually located the decedent and reporting him to us. So at this point, we haven't positively confirmed identity, so I can't release any names yet. But we do have a deceased male, and we're expediting everything we can to get this processed as quickly as possible.
As far as description-wise, does it fit the person that was missing based on the bodies that you guys already discovered?
The rough information that we have is yes, but as we wait for our crime scene people to get here and the coroner's office to arrive, we haven't gone back real close to the body because we don't want to contaminate any evidence in the scene, and we want to protect the integrity of the investigation.
You know what the cause of death was?
It's too early to tell cause of death at this point.
So it's too you said it's too early, so I didn't hear that. It's too early, the cause of the death.
The cause of death. The coroner's office will make a positive cause of death determination, but we don't like to speculate, and we haven't been close enough to the body to determine absolutely.
You mentioned speculating. We hear, but speculation here that he got shot or he got stabbed or he got beaten by with the object. So what do you know about that?
And I don't know any of those answers at this point, just because my detectives are waiting for the coroner's office and our crime scene people to get here before they closely inspect.
Aan dhegeysan marka isagu.
When do you think is a good time frame for us, for you guys to share more details with us? When based
So probably it's going to be a couple hours till we can update to get there, but we're aware of the faith of everybody here and the religious requirements, and we're expediting getting all the resources here to process things as quickly as we can out of respect for that. So we don't want to get in the way of any religious beliefs.
Thank you very much for your time and anybody else?
Was he found inside the car or outside?
That's not information I can release at this time.
That's all. That's all.
Somali Community Boardna wareysta marka.
I'm Deputy Chief Tim Becker, Becker.
Thank you very much, sir.
Thank you very much.
And we have a community. I think we have a community leader, Hassan Amar, that will answer a couple of questions on and tell us.
And I'm Brother Hussein.
Brother Hussein.
And the Horset.
You can
Thank you very much, Chief.
Keygana iga soo qaad.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Detective Decker. Detectiveka wuxuu yidhi hadda information caddeyn oo hadda inay sheegi kara ma jirto. Weli baaritaanka wuu socdaa. Saacada ka bacdan information fiican si fiican marka u xaqiijino ay la wadaagi doonaa siduu dhintay xaalkiisa ku dambeeyey.
Markaana waxaa waaye waxaa la wareysanayaa Somali Community Board oo gudoomiyaha insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are deep saddened to get the information that our Imam Muhammad Hassan has been passed away. Unfortunately, the Somali community made a lot of effort since yesterday.
Since he was a missing, we've been working hard and we dispatched about 70 people to find him in different locations in the city of Columbus. Fortunately, one of us had been located today, his body, and then they called the police department. And we are mourning and we are sorry because we know Muhammad Hassan was missing, and all of us have been grieving, and we were expecting a different information than we would get. So we were hoping to find him alive, but unfortunately this is tragedy and affected the entire Somali community. He was a very important imam, and we could not forget actually what had happened. One thing that we are requesting the law enforcement agencies is we need the law enforcement to actually conduct a thorough investigation to make sure those criminals to be brought to justice, because this is something that had never happened in the past, and we don't want something like this to happen in the future. We're going to work with Crime Stoppers, we're going to work with other agencies to make sure those people who committed the crime to come to be brought to the justice. And we are really, our condolence and our heart goes to the families and the individuals and the entire Somali community who lost the law, Muhammad Hassan. He was one of the people who came here in Columbus back in 2000, and he been a very, very valuable for the community. He used to provide a guidance and the leadership for the Somali youth. He was fighting for crime, helping the kids for crime prevention. He was providing a food bank for the families who are in need. He was really somebody who could not forget about him. And now we lost him. We are praying for him, for Allah to give him a Jannah and also give us Samir. So that's all I wanted to say. We are just requesting again the city of Columbus, the Franklin County, and the law enforcement to really make a thorough investigation to maximize. And Somali community are here to support. They come out, and you see that a large crowd here tonight. They are showing the support, and they will continue support, inshallah, in the future. Thank you.
Xasan, af Soomaali insha Allah inaan lagu sharaxda rabno.
Hassan Omar. Hassan. Last name is Omar, Omar.
Okay, thank you.
You're welcome. Af Soomaali waxaan ku leeyahay Ilaahay Maxamed Xasan ha u naxariisto dhammaanteen.
Aamiin.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waanu ognahay Maxamed Xasan wuxuu ahaa aab buu ahaa, wuxuu ahaa macallin buu ahaa, wuxuu ahaa imaam, wax walba waxaa ka qiimo badan imaam buu ahaa, qiimo badan inoogu fadhiya, qiimo badan oo inoogu fadhiya. Waana dhuminay. Xalayta waxaan samaynay, waxaa helay nin Soomaaliya xalay 70 nin oo dhallinyara oo Soomaaliya baa is abaabushay. Xaafad walbaa la galay, garaaj walbaa la galay, meel walbaa la galay. Aakhirkiina waxaa noo suurtooday nin Soomaaliyeed maanta inuu helo iyadoon qof kale helinin oo booliiska u yeero. Ilaahay hadduu qadaro waxaanu la shaqayn doonaa haddana hay-adahan la sii shaqaynaynaa. Waxaana ka codsannay in la baaro oo baaris wanaagsan lagu sameeyo si ninkaas loo helo ciddii ka dambaysay dilkiisa. Ilaahayna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, qof walba meeshaan taagan waxaan ka codsanayaa iCloudka telefonkiisa oo haysto passwordkiisa inuu familigiisa siiyo. Haddii ay familigaagu hayaan oo la yaqaano passwordka, waa la heli karaa meesha aad marayso. Sidaa daraaddeed qof walba oo la share gara informationkaaga familigaaga si hadhow loo ogaado. Dhammaanteen waxaan leenahay samir Allah inaga siiyo. Sheekh Horseed, soo dhowow.
Xaggan soo istaag, sheekh.
أولا waxaan leenahay, I want to say inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To Allah we belong and to Him we will return. I want to take this opportunity and tell everyone who Muhammad Hassan was, Sheikh Muhammad Hassan. Sheikh Muhammad Hassan was someone who would fundraise for the orphans. Sheikh Muhammad Hassan was someone who would feed the homeless. Sheikh Muhammad Hassan was someone who would monitor the youth, our youth, to stay away from drugs, to stay away from gang violence, and etc. He was a great father, he was a great husband, and he was a great son to his mother. Today, the Somali community, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lost a pillar. And you can tell by the number of the people who showed up here. We didn't sleep last night. We thought we would see him alive. It was the qadr of Allah subhanahu wa ta'ala that he meets Allah on a Friday, inshallah, blessed day. And inshallah ta'ala, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive his sins and bless his legacy, his work. And my heart goes to his mother and his father. I want to take this opportunity and speak to the law enforcement. We have lost so many young Somali brothers who were shot. Shame on you. If you don't listen to us, if you don't answer our questions, Re-elections are at the corner. The Somali community will hold you responsible. You can't expect to come our Islamic centers and our community centers and ask for votes when you never comply with our requests. So we will mobilize our community and we will make sure that those who respond to our requests will only get our votes. Nothing is free. Jazakum Allahu khair.
Thank you.
Iri bana hadlaya qaatay. Hadlaya ha. Daaranta.
Dhalinyarta mikrofonka hoos kan qabsatay.
Ma u jeedo. Waa igu qeylasa, waa iska daayo.
Iska days.
Ha, ninka reer
Haa.
Garani.
Haa, gaarani.
Garani. Garani. Soo istaag.
Iska dhaaf, waa xasanaya. Waa maqlaysaan asxaabta, weli baaritaankii ayaa socda, booliiska ayaa baaritaankii gacanta ku haya. Sida hadda detectiveska ninka u sareeya hadda hadlayay, waxa uu sheegay in sida uu u dhintay hadda aan la sheegi karin, hase yeeshee waxa uu sheegay in uu yahay micnaha uu match garaynayo astaamihii iyo calaamadihii lagu sheegay Sheekh Maxamed. Marka astaamihii la sheegay oo dhan hadda wuu match gareeyey, waa isleeyihiin qofka la helay iyo calaamadihii. Marka hadda insha Allah waxaa la rajeynayaa in waa haya, waa haya.
Kan kuwa daarta ma ku haya. Waa mahadsantihiin saa u daawanaysaan. Waxaan idinka rabaa qof walba idinka mid inuu share gareeyo oo dadka la sii wadaago. Waxa u baahan yahay Sheekh Maxamed waxa ay tahay waa duca oo keliya, sababtoo ah hadda wax information weli kama soo bixin. Informationkiisa dib ayaanu ka heli doonaa insha Allahu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inaad dad kale u share garaysaan. Ducadiinuna waa muhiim, waa laga maarmaan insha Allahu. Waxaa halkan u jeedaan waa Soomaali halkan soo wada buuxiyeen. Runtii qofka u ahaa Sheekh Maxamedna waxaad ka dareemi kartaa bulshada siday u soo baxday, sida ay iskugu soo baxeen aad ka dareemi kartaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalad helaan rajaynaynaa Sheekh Maxamed insha Allahu. Ducadiinna waa laga maarmaan insha Allah, inaad soo ducaysaan waa muhiim. Kadibna hal hal ayaan waxaa idinku gey doonaa Somali community-ga oo qof walbo runtii dadka halkan wada jooga runtii aad bay wada tiiraansan yihiin. Maxaa dhacay uu leeyahay. Dadka qaar waxaan malaynaysa la soconin. Meesha aan joogno waa magaalada Columbus, Ohio, cariga Maraykanka ah. 2 maalin ka hor ayaa waxaa dhacday Sheekh Maxamed Xasan oo ka ahaa imaam Masjid Abu Hurayra ayaa la waayey. Maantay ama saacad ka hor ayaa waxaa la helay meydkiisa, meelalkan duura ayaa laga helay. Runtiina boolisku ilaa hadda waxay noo xaqiijiyeen keliya waxa ay tahay in xabado ay ku yaalaan baabuurkiisii asagaa meel halkaan lagu soo tuuray. Wax kaloo informationana kaleetana ma hayno. Wixii kaloo information insha Allahu saacadaha soo socdo ayaa waxaan rajaynaynaa in la helo. Marka waxa waaye ducadiina waa muhiim inaad soo ducaysaan. Saad aragtaan dadku aad bay u badan yihiin, dadku aad bay u badan yihiin, waad aragtaan meel kastana waa ay aad u xiran tahay. Marka ducadiina waa muhiim. Runtii jawigu aad ayuu u qabow yahay, aad ayuu jawigu u qabow yahay. Haddana dadku waxa Waxay dhaxantan u taagan yihiin waxa ay tahay in waxa weeye walaalkood ay waxa u duceeyaan, ay ogaadaan waxa xaqiiqda ka dambaysa iyo qofka xaqiiqda ka dambeeya arrintan.
I can't find the guy, man.
Runtii weli wax information kama uu soo bixin. Walaal, river ma aha, waa meel iska duur duur camal ah ayaa lagu tuuray meydkiisa. Marka kolley hadda waa soo bixinaya meydkiisa, la rabaa in lasoo bixiyo. Kadib markii lasoo bixiyo waa in baaritaan lagu sameeyaa. Markii baaritaan lagu sameeyo kadib ayaan ogaan karnaa. Marka walaalayaal, share gareeya, ducadiinana waa muhiim, sababtoo ah xilligan Sheekh Maxamed waxa u baahan yahay waxay tahay waa duco oo keliya. Wax kale uma baahna, hadal uma baahno, sheesheeg uma baahno, waxa u baahan yahay waa duco. Soo duceeya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku sunaynaa dadka.
When people are in the street, they're kind of like not able to get through.
Everybody caloosha xanuunaysa hadda sheeka isku
Waduubaysa meesha.
Haa.
Waa madow be.
Ya.
Xawla ma arkay.
Haye, ma la hadlaysa dadka kugu waadiya?
Ya.
Dadka la hadal, maxaa leedahay? Maya, hadal, maxaa leedahay? Dadka maxaa u sheegaysaa? Macnaha Sheekh Maxamed aqoon intee leeg oo leedahay?
Ya, warma.
Yaa, cabsanaysaa miya?
Ya.
Waa ujeedaan asxaabay, runtii dadku aad bay u murugaysan yihiin.
Cabdixakiin wareysa, Cabdikariim. Ninkan wareysanaya Cabdixakiin.
Haye, dadka maxaa leedahay?
Lafii hore weeyaan.
Ugu yaraan 1000 qof oo Soomaaliyeed oo ku daawanaysa, maxaa leedahay? Ya.
Ilaahay samar iimaan aan siiyo.
Sabr iimaan Allah naga siiya, aamin yaa rabbi. Asxaabay, waa ujeedaa marka Soomaali community saan isku joogaan. Insha Allah ha loo duceeyo insha Allahu. Ducadiinu waa muhiim. Soomaali community halkaas meel kasta ay joogaan. Haddii aan isku dayo su-aalihiina aan ka jawaabo, gaarigiisa ayuu lagu dhex dilay. Gaari yellow vankii aan soo dhigayna maalmahan oo aan soo wareejinay ayaa lagu dhex dilay asaga iyo gaarigiisaba. Meel hula ayaa laga tuuray. Marka maxaa leedahay dadka, maxaa leedahay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imaamkeena Maxamed Xasan, Allah u naxariisto. Markaan usoo ducaynayna, waxaan ka qaban karnaa malaha. Waxaan sugaynaa baaristii, informationkii iyo wixii aan sugaynaa. Waa kaasaa la socda.
Waa mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin. Share gareeya. Waxaa u baahan yahay Sheekh Maxamed waxa ay tahay waa ducadiina oo keliya ah. Wax kale runtii u baahan yahay ma lahan. Su-aalihiinana runtii ma ka wada jawaabi karo, laakiin inta isheeda ay qabata ayaan ka jawaabayaa. Hal hal ayaan insha Allahu. Waxaan taagannahay wuxuu hawada ka maqan yahay, kuwa hawada ayuu ka baxay, kuwa kale noo wareysa. Hal ayaan ku geedona insha Allahu. Asxaabta kale ayaan ku geedonaa.
Everybody get on the sidewalk. Please get on the sidewalk.
Waa nala burinayaa.
Kaas waa Maxamed Cali.
Kaale, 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 kaale.
Inaan wallahi hadda Wejigaa qisada horta, wejigaa qisada.
Hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo.
Brigada Rosaas ka dhigaya.
1000 qof oo ku daawanaysa. Kaale, kaale, kaale. Hal iyo labo, hal iyo labo, maxaa leedahay?
Wallahi Allah u naxariisanayo oo saasaan ahayaa ya.
Soo far wax information ku
Please get on the sidewalk for me, please.
Waa ujeedaan asxaabay. Marka waa idin salaamayna kulley wax kale.
Waaba kanaa gudoomiyii Columbus, waa inaa warsatida ninkaan.
Gudoomiye, maxaa leedahay?
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Haye, inay information kaleeto ku
Ilaa hadda
Information badan aan ooma hayno.
Haye.
Allah u naxariisto inta dhimatay.
Laakiin boqolaalo qof oo Columbus ku dhimatay, ilaa haddana booliiska wax oo wax dil lama soo saar. Ninkaana waa community.
Wadadaas lagu sii jiraa because Soomaali hadda community oo
I gotta have everybody get on the sidewalk. Please get on the sidewalk for me, please.
Ha haddii aawaad.
Waad aragtaa asxaabay. Marka kulle intaan ka badan waxaa waaye qosolka.
Bas waay. Warkii ugu dambeeyay.
Waa ujeedaan. Marka waxaa waaye idin salaamayna dhammaantiin insha Allah. Waxaa waaye waxaa idinku wareejinayaa waryaha haweenkeeda kugu wareejinayaa. Dadkaasaa u sheekeynaya.
Thank you, thank you, bro. Thank you. Kee way kaas?
Kaamirada ma la hadlaayo.
Ah, ma kaamira waa la hadlaya mar walba.
Way saas ku leeyahay marka muxuu ka rabaa meesha? Baabuurta jidku furaa.
Ma furayaan jid, ma furayaan.
CCW licensing ordinance.
Insha Allah khadka waa kasii baxaynaa, daawadayaal. Inkastoo waqti badan ay qaadanayso, innaga banaanka ayaan joognaa, hawsha halkay ka socotana waa gediga kale. So insha Allah akhbaarta ugu horeysa markay soo baxdo ayaan idinla soo wadaagaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii update dadka cusub aan siino, waxaan leenahay halkan waxaa laga helay meedka imaamka masjidka Abu Hureyra, Sheekh Maxamed Xasan Aadan, oo ka mid ahaa imaamyada masaajidka ee magaalada Columbus, Ohio. Mid ka mid ah imaamyada ayuu ka mid ahaa. Imaamka ayaa waxaa la waayey Arbacadii, taariikhdu markay ku beegneed 22da December 2021ga hadda aynu ku jirno. Imaamka maalinta sida loo waayey ka soke lama arkin. Maanta ayaa shir jaraa'id culimmada iyo shacabka guud ahaan ay qabteen. Qaar ka mid ah shacabweynaha Columbus, Ohio ee Soomaaliyeed saxaafadda lala hadlay, waxaana ummadda loo wada sheegay in ay maaragtay raadiyaan. Ilaa iyo 70 in ka badan dad ah ayaa loo xil saaray raadinta. Taasina marka waxay dhalisay in ugu dambeyntii lagu guuleysto in lasoo helo gaariga uu saarnaa. Booliiska oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in qofka hadda meedkiisa la helay weli uu yahay astaamihii sheekha lagu yaqaanay, gaarigana uu yahay gaarigii sheekha. Intaas wixii soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa intaan dib dambe u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa bahda Shaaciye TV oo Columbus, Ohio xaruntiisa ay tahay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii cusub halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah.